Salaaxaya midna uu usoo aflagaadaynaya u leeyahay waa kan laba nin oo ilmaadeer oo iska kaaxiga, adigu dhexdooda ha ku lumin. Kulmiyihii hore ka waran, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana wuu fadhiistay oo waa kii siyaasadda ka fadhiistay, Xirsina wadani buu galay. Kulmiye waa laydinka tegay, dee ka warrama Kulmiye wuxuu sameeyey, waaba intaa.
Inaad Karimay, markaan idhaahdo adeerkay, bal dadka qaar baa qalad mala adeerkay u haysta. Aniga adeerkay markaan leeyahay, adeerkay madaxweyne maanta maa haddii gurigiisaan kusoo booqanayo aan ku ognahay nin meel kuu fadhiyo, kursi kuu fadhiya oo Somaliland oo dhan matala, dee maanta ma aha. Maalintuu ahaasi madaxweynuu dhammaanteen inoo aha, adeerkay muu ahayn, laakiin maanta waa adeerkay.
Lamana sheegin. Okay. Ha iminka ninkaasi nin Sacad Muuse ah buu ahaa kolleyba. Wuxuu yiri Habar Yoonis baan ahay. Waxay ahayd in la weydiiyo horta Habar Yoonis cidduu ka yahay iyo xaafaduu galo, kabacdina lagu yiraahdo u fadhiiso haddaba meega Kulmiye.
Okay, Wuu noqon kara Kariimay hadduu doono Habar Yoonis, maba ku haysanaba.
Saasay ahayd.
Ilaahay baa qof kastaaba opinionkiisu hadlaya, ciduu doonana uu dooranaya. Anigu taa lama yaabin, laakiin waxaan la yaabay xabad quraato uu ninkani qabtay loomuu sheegin muxuu qabtay.
Adeer, maxay sheegaan? Waanu soo yaacnay bay dee afka ka dhowrayaan. Hedheeruun Ilaahay baa sheega yiri.
Muuna soo
Heestuun baynu.
Koowaad warsanay, ma garanaysa isbedelka, ma garanaysa la sheegayo maaha xisbigii Kulmiyihii hore, Kulmiyihii dambe. Annaga isbedelkan sheegayna waa madaxda in Muuse Bixi la bedelo. Annaga arkaasaan ka hadlaynaa, iyaguna waxay nagula soo marmarayaan isbedelkaad sheegaysaa waa maxay? Dadkii hore aba xisbiga Wadani ku biiray, annaguma dadkii horenu ka sheekeynayna. War ninkan Ciro la yidhaha, Cabdiraxmaan Ciro, xisbi Kulmiye muu ka tirsanaan jira? Waa maya, soo maaha? Dee annaga madaxdaas sare un baan doonaynaa in wadanka hogaamiyadee.
Muuna inaadeer macaanay, may maqlaysaa? Horta marka ugu horeysa dadkan waa jaahiliin. Maxaan ku dhahday, habeen in meel la iska fadhiyo boqortooyo maaha. Ragga bilaa raggu xisbi kasta way kasoo bixi karaan. Politicianku uu noqon, berri buu noqon karaa udu baxalkii UCID, saadan buu noqon karaa, maxaan ku dhahday, Wadani maantuu noqon karaa, todaydan aan kula hadlayo Kulmiyo noqon karaa. Waayo macnuhu ay politicianku tahay waxa waa inuu dantiisa un raacdo, dantiisa meesha uu siyaasadiisa ka fulin karo uunbuu raacaya. Dadkani macawaanba miyaa la arkay dad baati dhan xisbi dhan iska fadhiya?
Kulmiye Kulmiye wuxuu dhaafayaa.
Dad aan kula hadlayo wasiir ku-xigeenka mataqaanaa wasaaradda waxbarashada ayaa iscasilay. Waad ka soo daawan karta MMTV oo Galayd Media uu soo dhigay, kasoo daawata. Marka isaga laftigiisa maanta wuxuu yidhi aniga xisbiga waan ka tegey, xisbiga Wadani baan si toos ugu biiray. Dee dadka walaal isbedelkii doonayaan, waxay rabaan qof walba inaadan meel buu sii xirxaadhay. Runta hadii la sheego, dad badan baa jira dad doona xisbiga Kulmiis ka taageersanaa, laakiin meesha loo bataa mar walba inaadan la aadayaa. Dee inaadan ka samra, Qormiya waa laga tegey, waxba ha ku marmarina. Isbedelka sheegaysaa waa maxay?
Kulmiye waxaa lagu bedelayaa Kulmiye waxaa lagu bedelayaa ururka Hilaac baa lagu bedelayaa, Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa lagu bedelayaa.
Absolutely, la professor professorka inuu soo baxo waan jecelahay anigu waa Axmed Maxamed maxay
Axmed Ismaaciil
In lagu bedelo Kulmiye, Ilaahayna horta ha
Axmed Maxamed Samatar miya?
Inaad ururada dhegayso, ururada waa laysu dhiibi karaya.
Ha. Axmed Professor Axmed Ismaaciil Samatar weeye.
Anigu ururada Caliyow, Caliyow, walaalu kaadi, anigu ka cabana. Anigu waan aaminsanahay inay xisbiyadu ay isku dheelitirmaan ilaa inay soo baxdo. Horta dee waaba important, waa muhiim weeyaan, dalkay muhiim u tahay. Maxaan ku dhahday, xisbiyada kala soo baxana dee waa nin kastiyo siyaasadiisa siduu u ciyaaro. Markaan xagga dee cadaaladda ka eego, heede dee waa in xisbi aan ahayn reerka quraatee magaca wadaaga aan ahayn inuu soo baxo, urur aan ahayn waa muhiim, dalku muhiim u yahay, ana wareerinin.
Ah, saddex dhadhaar oo qurux badan buu noqonayaa.
Ilaahay khayr ha ka dhigo. Anyway, aan dadkii ugu sheergarayo, dadba uma sheergarayno.
Waa laga hadlaya warsanay.
Yaar, waxaynu ka hadlaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, horta qodob baynu taabanaynaa. Qodobka waxaa laga yaabaa inay yaro sensitivity ku jirto oo qodobada waxaan Burco kasoo yeeraya iyo khayradan inaynu duminaynu rabnaaynu aasno waa number one. Maxaan ku dhahdaye, qodobka fahmaana waan u yeeriya, waxaan ku yidhi fahmaana waan ka hadli doonaa.
Waxaan kaloo ka hadlaynaa in arday siyaasaddu sida imika u socoto. Dalku waxaad moodaa inuu 98% waan odhan karaa, 98% inuu wadani uu dooranayo madaxweyne ahaan Cabdiraxmaan. Taana waynu ka hadlayna, waan yara falaaqeynaynaa expectationkeena iyo baahideena aynu ka hadli karnaa inuu madaxweyne ahaan waxaynu ka doonayno. Kolay kan Ilaahay mid dhaamaha inooga dhigo, wallaahi bilaahi. Waayo caqliyan inaynu dad indhala-aan ku raacno waa ma fiicna, wayna maskaxda la isticmaalo. Dalku inkastoo aynu ku qasbanahay right now ay badbaadada dalku ay ku jirto Cabdiraxmaan, iyo inaan la kala yaacin dee ummadda Somaliland joogtaayo dagaalo iyo balaayo dhexdeena laga abuurin. Isbedelka kendoolina waa kan. Marka saddexdaa topic uma rabayba inaan ka hadlo runtii. Waxaan ku bilaabaynaa insha Allah markay dadku yimaadaan baynu bilaabaynaa ka Burco inama labada qaybood ee kasoo jeedaba ah. Waxaynu doonaynaa also inaan ka hadalno inaad after bahal electionkan in wax qabyaalad la yidhaahdo la aaso, Somalilandtii berigii hore ay soo noqoto ee caafimaadka qabtay. Meeshan waalane imika gebigeeduba madaxa madaxa ku taagan inay meeshaa ka baxdo.
Waxaa leeyahay wadan hadduu madaxa ugu sarreeya uu xun yahay, wadanka wuu khalkhalaya, ma garanaysa? Waxaa hadda wadanka ka dhacay oo dhan Muuse Bixi baa anigu dusha ka saaray, cid kale hadda dusha kama saarayo. Marka isagaa u wacan maanta shacabka inay saa u kala dhintaan, in maanta qabiilkii uu ka weynaado qarannimadii.
Ma inaa qarannimo goorma inugu dambeysayba? Qarannimo goorma inugu dambeysay inaad hadda qarannimadu way burburaysaa haddii laysu sii fiirfiirsado.
Kii Hawiyaha wakaasee water ugu qornaan jiray nacaska ahaa ee qolaalka mataqaana iyo doorka wareega jiray. Abti horta kaalay, ninka yar meel walbuu iska joogaa, ma garanaysaa? War orod Hawiyihiinii ka hadal oo danaha or qolaalkiina aad. Jacayladii waxaad ka hadli jirteen ee qolaalka shukaansiga iska aad adeerteen. Meesha arrimo serious laga hadlayaa.
Mune mune don't Comment
Meesha reer Somaliland baa isku haysteen.
Somaliland baa isku haysta abtiga.
Meesha Somaliland baa isku haysataa reer howlaha qabsana. Dadka dee inoo garaaca shaashada inoo garaaca.
Adeer horta Meelaha iska xid Hawiye ma naqaanay. Muxuu humanitarian crisis ku sheegaya? Waa maxay? Sheeg waxa humanitarian crisis jiro ee u baahan yahay gurmad degdeg ah. Muxuu ka hadlayaa?
Oday yar waa autism dee, wax buska qorqoraan ma ladna xataa.
Dadka qaar baa
Marka si aan u fiirsaday, wallahi autism oo wax buska qoran, wax buska type gareenaya, xataa ujeedo meel hadda meel ka socotaan jirba. Hadda sheeg wax humanitarian crisis jiro oo baahan gurmad degdeg ah, arrinka ayaa ka hadlayaba.
Ilaahay yaa yaqaan ummadan waa aniga naga qabtay.
Mida kale oo qosol dadka bal u sheergara caaqilkii hadalka badnaa, caaqil wallahi meesha u shidaayay.
Caaqil wada hadal anba una sheergaray. Caaqil wada hadal ma soo qabo. Bas mawduuca Burco inaynu aasaynu doonaynaa. Dad baa ka faa'iidaysanaya qalalaasaha iyo kala dirka dadka.
Lasoo saaray ee miyaad dhegaysateen?
Yaana.
Hees cusub baa lasoo saaray oo ay qaadayaan dadkii saxanow difaaca qaran waa sideeye.
Laba ka dambeeyey.
Bal inoogu tuura inta aynu dadka sugayno.
Yaa inugu tuuray?
Laba ka laba ka dambeeyey.
Maanta Muuse Bixi uu soo hadlayoo arrimihii buurta iyo wixii buu haddana soo hadal qaaday. Wuxuu yihi nimankii buurta karay criminal weeyaan, lagagama hadhayo xataa haddii maga laga qaaday.
La xawla.
Wuxuu doonayay wax mataqaan uu campaign ku galo, because ma garanaysaa, caaqil mar dhow ii sheegay, wuxuu yidhi commissionkii United Nationka ay Somaliland yimaadeen maanta mise garamay, shalay bay yimaadeen. Kadibna Muuse Bixi waxay ku yidhahdeen in doorashadii waxaa ka harsan wax bil ka yar, marka wax heshiis international gali kari maysid. Marka meel walba kasoo xidhmatay, maadaama heshiis international xataa ictiraafkii ay ku kaambigarayn jireenna halkaas kusoo dhammaaday. Wax allaa wuxuu Etoobiya la saxiixan karaa maanta ma jirto. Oo dastuurka Somaliland baa sheegay doorashooyinka markay ka harsan tahay wax bil ka yar, Madaxweynaha totally waa laga freeze gareynayaa inuu mataqaanaa wax heshiisyo caalamiya u galo.
Ma jira, waa kariimo kale dee. Bes annaga iyo Muuse waa siman.
Absolutely, waa saa. Marka meel walba kasoo xidhmatay, markuu meel walba kasoo xidhmatay, hadda wuxuu bilaabay inuu dib arrinkii buurta uu soo faqfaqo. Maanta dan uu hadlayo wuxuu lahaa buurtii dadkii koray lagagama harayo, sharcigaa la hor keeni doonaa, xataa kuwii magta ka guddoomay hadda Habar Jeclo hoostooda, Habar Jeclo ka wadaa, ma garanaysaa? Wixii kale uu yidhi maxay ahayd? Wuxuu yidhi arrinkii mataqaanaa maxaa la yidhahdaa? Heesihiin uu ka hadlay, heesihiin uu ka hadlo, uu ka cabaaday heesaha ciidanka loo soo qaadayo, ciidanka lagu bahdilayona oo wax laga wacan yahay. War ciidanka qaranka cid cayday iyo cid mataqaana daba socotay, cid wax ka sheegtay ma jira. Abtiya makuu sheegaa, adigunbaa laga hadlay ee waxba annaga hanagu soo marmaraya ku yidhahda.
SSB da si fiican u muuji. S iyo B unbaa halkaa ka muuqatay.
Aniga loogadan waa looga yaro qurux badan be.
Haa, waa maasha Allah. Aan sawirta isku kusoo soo dhigtee.
Waa G36.
Xirsiba odaygaa yare ninkaa Xirsiga 20 jirka ah baa dadku ka wada xun yihiinba. Walaahi anigu waxaanba odhan lahaaba inta waxaaba la iska daayay isaga madaxweynaha maanta la dhaarinayo in laga dhigay ahaydba, isagaaba cid kasta siyaasad dhaamay.
Wallaahi inaad arrinta isaga waqtigiisu iska imaan doonaaye. Koleyba hadda Cira la dooranayaa, Cirana insha Allah wixii ka dambeeya Xaashi baa la dhisayaa. Xaashi haddii la dhisana dee ururadii iyo mataqaanaa adigoo xisbiyadii kalena way joogaan iyaguna.
Dee inaad kala reebtaan bay ahayd.
Wixii intaa ka dambeysana dee inaad Xirsi 5ta sano iyo shanta kusii xigta wuu sugi karaa, waa dhalinyaro isagu.
Qoodha faraha badan leh. Na waxaan ku yidhi inaad Qoodha faraha badan leh.
Wuu ballaaran yahay.
Qoodha dee waa la kala reebaa.
Absolutely.
Qoodha dee in la kala reebo weye.
Maxaa tiri inaadeer?
Qoodha faraha badan leh.
Ma labada nin baad sheegaysaa?
Ama waxa weeye waa Xirsi, waa Xaashi, waa ina Kaahin. Dee ragga in la kala reebo weye.
Caliyow inaadeer, runta haddaan kuu sheego, reerkaygu beri horeba laba nin baa la kala
Kaas waa odayga boqolka.
waxa Ukaadi adeerkan hamaada. Haddii waa la kala siday u kala reebaan Habar Jeclo iyagaa yaqaana. Hadhow iyagunbaa kala reebi walaal. Way weligo laba nin oo horeba saasaan u kala reebnay.
Sida haddaba mataqaana Xirsi meesha looga saaro layidhi ina Xaashi ururkiisa la dhisaya ba hadhowna iyaduna xal looga keenaya. Ma fahantay? Habar Jeclo iyagu hadalkooda waa caddaan, ma garatay? Waxyaabaha masiirigana dee waqti dheer bay ku qaataa inay go-aanka ku qaataan, laakiin go-aankay qaataan hadhow waa waxweeyaan mid la wada qaadan doono insha Allah.
Ma Ma isbarbar yaacaan inaadeer, way kala
Aqal soo dhawow.
Yaa.
Iyagaa kala dishanaya raggooda. War caqlo, maxaa ku aamisay sidii bisad yaroo lasoo qabtay in armaad ii dudaysa?
Wallaahi bilaahi waan iska yara waan iska xiiqayo.
Xaqiiqu inoo aamusay.
Waxaad leedahay warta ku qaniinaysaa, ku qaniini maayo inaadeer, soo dhow.
Iska aamusnaa inaad Inaad waa dhow, wallahi ma waan iska xiiqay xiiqo qolaalkaasaan soo maray moogta maanta oo dhan. Maanta saan TikTok u isticmaalay weligay maan isticmaalinba, qol walba waan qabsanaya ilaa saaka.
Ha, inaadeer waxaan doonaya inaadeer wadigaa joogay waxaan doonayaa balsigaan Cabdicasiisna war Hormuudow soo kor, soo kor inaadeer.
Walaa qolbi igu soo sheegaray labadii qolbi waan ka daba koray.
Garxajis, nin Garxajisaan raadinayay. Mawduuc baan doonaya inaan yaro furo. Hormuudow inaad soo dhowow, soo dhowow.
Salaamu calaykum waa ku salaamay.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Warii shaki kalena waa salaamay gidigin maadaryaan.
Waan kaa qaadan.
Hormuudo, waxaan ku uri Hormuud xabashiyo walay ka war gal miyudka, gal miyudka. Ana horta sheekan rabaa inaan mawduuc furee.
Haya.
Horta mayga dadka maad ka daysi sidaad isugu qabanaysid inaadeer.
Ilaahay waa anigu hadda waxaa maalmahan waa ka nasto, waxaas lahaa bal ha lays yara arkee. Oo ma ogtiin horta in meeshii hub yimi, soo ma ogdiin wadankii?
Oo xagee ka yimi?
Dee Thailand iyo maxaan ku idhahdaaye bow waabad hurdaanba.
Oo yaa keenay? Ma Muusa keenay?
Muusa keenoo hub baa hadda wadankii ciiraya. Yaa waxaa lagu leeyahay hadduu ku soo noqdo nimankii dhulba hata la arki maayo, walli iyo bille cabaadkooda baxaya.
War heedhe, adiga waan kaa shakiyaa marmar, hormoodow, inaad dhibaato wax loo layn maayo, bal horta muudkayga, laa xawla walaa.
Dee ahaaye, anigu dee ila Muuse wuu cadhaysay oo waa kuwii Gooja Cadde kusoo khukhuliya. Wallaahi hadduu ku soo noqdo gobolla inaan mid laga arkin.
Waa niya waxaasi inaadeer ma shaqaynaya, anay dadka iska layn maayo. Inaad horta marka koreyso wada hadal miyuu fura?
Maxaa wada hadal? Soo yidhi markii la soo eriyaday, soo yidhi ciidamada wiil kadib intuu hadla yidhahaa ay iswadaarsan maxaabiista in laga diiday. Ya isagu wuxuu lahaa haddii maxaabiista la iswadaarsan lahaa uu ku rogaal celin lahaa.
War walaalo, wiilow, ad waan ku dejinayaa inaadeer Cabdicasiiskaasaan u baahanahay because sheeko kalan doonaya inaan ka hadlo. Cabdicasiis oo soo qabso, soo qabso habreer. Way meesha sida isugu yaro dheelitiran noqoto. Inaad mawduucan doonaya inaan ka hadlo. War heedha, Garxajis Galbeed oo adigu horta miyuudka gal, Garxajis Bari baa meesha maraya. Inaad sheekabaa jirta dee in Burcaa waxaa la dhaqaajinayo baryahanba. Hase ahaatee anigu kolley waxaan ahay, anigu afkayga markaan ku hadlo, anigu waxaan ahay dee isbedel doonka anigoo ah in adeer waxa sharaf darra ah oon aad iyo aada uga xanaaqay runtii, oo dad badan oo isbedel doonka xataa idinkula jiro, dee mucaarid kuba ah xisbiga Kulmiye, in 80 jir oday adeerkaya ah oo 80 jira oo ololeynaya annaga markii uu Cabdiraxmaan dee waa la soo dhaweeyey, may fahantay? Kii ka codeynayay iyo kii u codeynayay labaduba si sharaf leh usoo dhaweeyeen. Xisbiyaduna hormoodow de waa xisbiye qaran weeyaan, nin kasta uu ka codeyn ugu ololeysan karaayo, uu qaban karaa dhul kasta oo Somaliland ka mid ah ama hadhow ama yuu degini. Marka oday 80 jira adeerkaya, mujaahidna ahoo Habar Jeclo aan laga marin dhinaceeda, ma fahanti? In maxaan ku dhahday la shiido oo dhagax lala gaarigiisa lala dhaco, inaadeer wallaahi annaga iyagaa mucaaridkaabay calooshan xanuujisay, ma ogta?
Haye, hadda Muuse sheekada anigu arkay waxaa lagu yidhi maxaa la yidhahdaa, isagii waxaa wada socday.
Marka anigu waxaan jeclaan lahaa adigu maanta 98% dadka Somaliland jooga waydii wada dee codka sida u muuqdo waxa weeyaan Cabdiraxmaan, iyadoo ay 24 cisho ka harsan tahayba, 23 cisho ka harsan mise 24 cisho maanta in war heer qofka xanuunsanaya waa maxay maanta in ina Kaahin dee ina adeer annaga waa adeerkayo, may fahanteen? Yacni macquul ma noqonayso in la shiidshiido.
May, anigu hadda weli horta sheekada saan ku hayo iyo xanta hoose saan ku ogaaday, waxaa la yidhaha kuu sheege.
Marka Gaxasiisow, dee inaad kalsoonidii dadkii
May, horta adigu dee waxa horta Hal baa la siistaa.
aa xumaysaan dee waa laga fiican.
Aniga waxaa lagu yidhi ninkii reer Sugule, wasiirkii maxaan ku rahdaa xanaanada xoolaha iyo ina Kaahin baa wada socday. Waxay yidhaahdeen aanu meesha fashi dhex gelino. Marka waxaa la soo siiyey rag, lacag baa la soo siiyey niman Habar Yunis iyo dee kuwa carruurtan dee meelaha joogjoogta. Waxaa la yidhi nasoo shishiida. Deedna waa la shishiiday odaygii ina Kaahin halkaa. Marka waxaa la yidhi ha laga kiciyo Habar Jeclada.
Hormudow, inaadan u kaadi sheekadaas. Sheekada anaguba waanu maqalnay, qaar lahaa ina Kaahinba iyo ina Sulubba ayaa sheekadan keenayba, labadaba waanu maqalnay runtii haddii la sheego.
Way wada socdeen meesha markaa.
Yeelkadeeda Maanta waa in adeero excuse idinka idiima noqonayso, may fahantay? Waayo anigu waxaan taaganaya anoo codkaygii ku siinaya heedhe, siday ku dhacday inuu odaygaygii la shiido?
Dee inaan waxaan faji bay hadda waaba lasoo adigu
Xaq ma u leeyahay inuu dhulalkiina marmaro ila dhulka iyaga waa maraysiin.
Hormudow, balu yarkaadi. Waan salaamaya dhammaantiin anoona kala qaadin. Habartan waan salaamaya Warsan.
Waa habar soo dhow macaan.
Moodna waan salaamaya si qaasa.
Wallahi I'm disappointed.
Ha, horta mid baan ii sheegayaayo dee horta wuxuu ciyaal bay ahaayeen. In dhaweytaba dee xisbiga Wadan iyo xisbiga Kulmiye dee waxbay isku turtuurayeen deegaano kasta marka mareen. Dee nimankan xisbi bay matalayeen, inay reer ma mataleen. Ina Sulubaa meesha marayay, wasiirkii baa marayay, ina Kaahin baa marayay, hab wasiiray meesha ku marayeenoo ay xukuumadda Kulmiye ay matalayeen, dee reermay mataleen. Ciyaal baa heloo dee waxbaa lagu turtuuray. Gibiley markuu dee Wadani tegey waa wax lagu turtuuriya dee ciyaal ma garanaysaa dhagaxaanta wax ku turtuuriya. Wuxuu waa taageerayaal ma garanaysaa isfoodeynaya, waana xisbiyo maaha. Dee wasiir Maxamed Kaahin baa asaga si shaksiyana loo doonayay oo loo weeraraya maaha. Dee Siciid Sulub buu la socday oo gaadhiga Siciid Sulub waa la jijibiyey. Hadeeg Isagu de wuxuu ka tirsanaa xukuumadda Kulmiye. Marka meeshii yeenu ka dhigina wax reera yeenu ka dhigina.
Walaal Siciid Sulub, inaad hadduu Caynaba yimaadiyo, hadduu Ceerigaabo yimaadiyo, hadduu Burco Bari yimaado, intaba lama shiidi karo. May fahamte? Ka mucaaradka iyo ka muxaafidka toona ma shiidi karo. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay, maxaan ku dhahday, maanta idinkoo kalsoonidii ummadda Somaliland haysta, sidii aanay idigu awdin, aanay dadkiina ula hadlin. Ilaa anagu markanu inaad
Allinka mad kor uga baxdid Warsane, wallaahi billahi aniga runta.
Maya, inaad Ma ugama baxayo inaad ro dee dhibaatada waxaa meesha dimuqraadiyaddii baa ka baxaysa hadday sidaa tahay.
In adeer waxaaba lagu leeyahay adeer waxaan waa wax Kulmiye soo diyaarsaday, doonaya inuu reer Burco ku kala jaro dhalinyaradii reer Burco. Dalladihii hadda Habar Jecla lahayd baa inaad hadlaysoo lahayd waxaan waanu la fahanay, shacabkii baa fahansan be.
Horta
Inagu hadda inaan qoraal kasoo furano arrinkan ka hadalna in adeer wallaahi waxaan uu sii buu yani dadku uu ka sii hadli doonaa.
Horta Moonay, laba eray baan oranaya, balmud baan gelaya.
Muuna inaadan Anigii adigu frequency kala duwan baynu waxbaan aniguna ka hadlayaa. Mawduucan ka hadlayaa maaha dhaliil, anigu isbedel doonkana macnahaygu waxa weeye meeshii ay daldalool ka imanayo Garxajisow ila kursi baa u socotaane, inaad idinku inaadeer meel kasta oo wax idinkaga imanayaan ay iska xijisaan waa muhiim oo aad ka hadashaan. Anigu qowl baanu qaadnay dee.
Bal laba eray baan Warsan oranaya, muud baan kaa gelaya inaad yare.
Miyaad la sacaaqilo?
Arrinkan bal Cabdicasiis
80 jirna Cabdicasiis oo adeerkayana in dee maxkarisa dhagax lala dhaco maba ogolin.
Inaad horta waxa weeye arrinkan ilaa shalay baanu ka hadalnay anigu lafteedu, oo ilaa waxa weeye habeen hore qoraal baan kaga hadlay. Horta khaladku dee wuu dhacaa, khaladku markuu dhaco lama yidhahdo sidee buu dhacay, laakiin sidii uu dhacay baa laga daba tagaa oo waa la xaliyaa. Arrintaasina waxaa ka hadlay dalladii Habar Jeclaa ka hadlay oo cid walba leh. Waxay dalladahaasi iyagoo qaarna ay ka xun yihiin, qaarna ay ku sheegayaan inuu Faji Muuse soo diyaarsaday. Adigu si walba ha u dhacdo, raaligelinna way ka bixiyeen odayaal weliba Habar Yoonisa oo caaqilaba malaba soo daawateena, xaal bay ka bixiyeen iyo raaligelin. Dee ciyaal horta waad iska aragto, dadku Burco waa magaalo ballaadhan, 1 milyan baa ku nool, lama kantarooli karo. Ciyaal yararoo waddo soo dee waddo maraya waa iska macaaladay ku shiidayaan oo Warsan oo aan masab baan ahayn waddadaa maraya ku shiidayaan. Marka ilaa shalay ilaa xalay baanu ilaa habeen horaan ka hadlaynay arrinkaanu ka hadlaynay. Anigu waxaan yara soo jeedin lahaa buunbuuninta mataqaanaa heegan baa kusii naaxaysa. Maxamed Kaana waxa uu noqon maayo dhagax yaroo lagu ciyaal yaryar ay ku shiideen, waa ninkaa dee mujaahidkaa. Marka waxaan odhan lahaa barnaamijka inoo bedela.
Okay.
Sheekadan haddan
Inaad may waan bedelaya, waaban bedelaya, dhibaato maaha. Dhegeysta, markaan anigu saa u hadlayo macnaata maaha anigu inaan Kulmiyo ahay. Macnaata waxay tahay inaadeer xisbigayga aan in sanadka usoo anigu one year baan idiin soo qaylinay, one year baan xaggaa fadhiyay. Cabdiraxmaan aniga xooluu isiiyaa waa maya. Macnuhu maxay tahay? Hormuuda waa adigii adigu anigu adoo Kulmiyaa baan anigu ahaa, bahalkii ma ahayn mise baan ahayn?
Haa, waan ogaa, haa.
Oo farayeer wallahi ayaan aan labadeena ma ku murmi jirnay.
Dee anigu marka hore waxaa lahaa Kulmiya, laakiin markuu baarlamaanka ka khudbeeday yidhi waxaan u baahanahay ninkii oo fureen dhegdhega waree Muuse waxay dee cuqdada ku haysaa.
Inaad degaanadeena reer baryo waa inay ilbaxdaan. Degaanadeena inaa adeer mucaarad iyo muxaafidba nabadgelyo waa inay ku maraan una ololeystaan.
Dee haa, taasina waa sax bay.
Taasaa dimuqraadiyadda dalkeena ayay ka mid tahay.
laakiin
Maanta hadan Cabdiraxmaan soo jiidno intuu dhulka iyaga tago maana ceeb ahayn ama ama Faysal.
dee haya, laakiin waxay wataa dee haa, Burcabs adigu arkay markuu marayey Ciro ma cid baa shiidaysay? Marka anigu waxaan fahmay xitaa Muuse markuu marayay ma cid baa shiidaysay? Maya. Laakiin dee waxaad ogaataa inaad aro meeshii waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo in dee wax colaad la yaro.
War waxaan Siciid Sulub baa ka dambeeyeen maadeerayaal, runtan isku sheegnay.
Dee haa, anigu saas.
Eeg, anuu eeg Warsana mid baan kuu sheegay habarar, ma aha Maxamed Kaahin baa shakhsiyan sidiisa loo doonaya, ma aha oo de Maxamed Kaahin cid ma garanaysaa isaga.
Inaan Siciid Sulub baa la shiidi karin.
Horta badyartu horta habar haay ayagoo mixnadan abuuray.
Ina Kahin baa la shiidi karin. Waxaas wax wey reer miinimo.
Horta habar balay dhegeyso, mixnada da ayaga baa abuuraya ina ninka la dhaho ina Sulub asigu deegaanka de galbeedka Burco wuu degan yahay tusaale ahaan, ciyaar yar buu soo ruriya, asigu lacag siiyey hadduu doono. Eeg, asiga yar dhagaxaantan tuura oo macal gaadhigii ilaa macal gaadhigiisi baa la jibiyey kii
Eeg inaad hadduu doono ha odhane.
Inaad
Isaga ama lacag siiyo caddayntaan hayaa dheh.
Haa,
Ama waxaa tidhaahdaa carruurtan may ahayn.
Inaad hadalkaas ku daynin bal.
Hadalka isku dayno.
Caddayn baa la doonayaa in adeer.
Hadalkan aar bal isku yardayno. Eeg, war anugu shaxdan iyo munaafaqada sida loo xiro dhan baan garanaynaa. Siciid Sulub asagoo galbeedka wuu degan yahay, asagaa ciyaalka ururiyey, lacagta asagaa siiyey, asagaa yiri first one gaarigayga ka bilaaba. Marka hore gaarigiisi baa la jibiyey labada muraayadoodba. Haddana adeer eeg, waxaan waxa weye wax laga soo shaqeeyey weeyaan. Muuse Bixi markuu joogay maxaa wax looga sameyn waayey? Markii uu joogay ukaadi balaan muudka naga gala haaye, qofku minad ma ogolidine. Qofku markuu joogay, markii uu joogay Wadani maxaa wax looga sameyn waayey? Markuu in Xaashi joogay maxaa wax looga sameyn waayey? Markii Xirsi joogay maxaa wax looga sameyn waayey? Maxaa isku beegay Maxamed Kahini Siciid Sulub markii sidaa u tageen Burco in boorarkan la jijibiyo, in dhagxana la turtuuro? Waxaan wax laga shaqeeyey weeyaan inaad caqligu hayna shaqeeyo. Siciid Sulub baana ka dambeeyey, asagaa ciyaalka soo ururiyey, ayagaana dhagxaanta isku soo tuurtuuray, isku shishiiday. Xisbigu dawaabayaa ka hadlay shalay oo xisbiga Wadanaya oo gudoomiyaha golaha, gudoomiyaha xisbiga adu wax noocaasa wuxuu anigu haddaan xisbi ahaan ma matelaan buu yidhi, waana ka xunaa, xaalan waana ka bixinaynaa. Odayaalla way ka hadleen, laakiin dadkan dee Wadani ma matelaan inay yihiinna lama garanayo. Haddii uu Kulmiyo qudhiisu wasiirada inaad balmuudka gala, wasiirada Garxajis laftarkoodu ayagu magacii Garxajis qaadanaya oo dee deegaanadii Garxajis tusaale ahaan maraya, haddii ayagu dhalinyaro adeegsadaan, bal ka hor inta lacag u qaybiyaan oo asugu dee adeer u yahay soo ururiyo, uu dhaho dee 500 iyo 1000-ka dollar qaato, dhagxaanta ii turtuura, hadhowna magaalada gala, intaasaa na doonayaayo, dee lama xakamayn karayo. Marka runta laisku sheego, waxaan waa layska turtuuraa. Markuu Wadani joogay meesha la dhaho Gibilba dhagxaan baa lala dhacayay, meelo badan dhagxaan baa lala dhacayay. Dhagxaanta dhalinyartu iska turturta, wani arkin calamaan la gubayo, boodhar ma garanaysaa, dhulka lasoo dhigayo, wax walba way daawanaynin. Marka dhalinyaro yaroo afar qof oo dhagaxaan tuurtuuray dee wax bigdiila kuma jiraan meesha. Waxa taalla xiisad baa taalla, doorashaa jirta, xamaasad bay leedahay oo waqti kaabeyn waxay wax ka badan baa imanaya. Markii waa lasoo qabto, waa la xirxiray.
Yacni waa in laga feejignaado. Wixii waa in la habar yar dhegeyso.
anigu Anigu ma doonayna habar, laakiin
Anigu hadalkayga inaa habar qalad ha u qaadanina. Macnuhu waxa weeye waa in laga feejignaado wixii daldaloolo kastoo iman kara, waa inaynu indha usii lahaano, number one. Waayo in adeer mucaa rag baad la tartamaysa, rag baa jaanis kugu raadinaya. Taasi waa mid kale ee meesha taale. Waxa weeye inaad mucaarid iyo muxaafidka goboladeena nabadgelyo waa in lagu maro. Dhagaxan yaree la tuurayo iyo sheek reer miigan wax shaqaynaya maaha.
Ma waa saxanta inaad.
Dadka wax shiidaa waxay loo waaba la yaqaanayo, waxay ahaayeen reer Gabiley. Iyagaa madaxweynihii Daahir Waalane kaba ku salaamay, shiiday Daahir magaciisiina shiiday si Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana kaba ku salaamay. Calanka Wadani iyaga ay xiri jiray, iyagaa weligood foodada iyo shiidka iyo waxyaabaha ku suntanaa, oo waataan dhowr goor halkan kaga hadli jirnay. Reer Burco maanta way simbirirxeen, khaladna way sameeyeen oo may ahayn inay cid timi, waxay doonaanba ha ahaadaane in la shiido may ahayn. Reer Bari waxaa xaq iyo xuquuqtoona umay lahaan jirin iminka, laakiin way dhacday. Waxa weeyaan mar haddii sida idnamadu sheegeen raaligelin la sameeyey.
May, alxamdulilah wallahi. Way anigu aad baan uga xumaaday runtii.
Aanayba ka roonaan oo iyaguba ay boodharkii jarjareen oo qayliyeen oo waxay doonaan. Waa la waaba la kolay horta commissionkii waa ka joojiyey ololeynta maalmaha aanay dadku u lahayn. Ciqaabna waa lasoo rogo, lacag dhowr milyan ah baa lagu xukumay labada xisbiba. Marka muxuu ahaa, waxaan rajaynayaa inay sidaa dadku ku kala fadhiistaan. Waanaad arkaysaaba oo markii hore ciyaal yareer baa wax shiidayay, laakiin markii dambe dad waaweyn baa boodharka rogayay oo guminayay. De waana wax dadka laga kasbaday horta, waana run oo qof waliba dee qofkiisa ma raba iyo xisbigu doonaha ku jiro in la shiido iyo in la aflagaadeeyo iyo in la caayo toona.
Maya, inaad de shiiditaanka dhibaato maaha. Iminka anigu shiiditaanka yacni waxaan aad uga xumaaday baan kuu sheegayaa, yacni Maxamed Kaahin inaad yar aniga oo ka codaynaya uu adeerka yahay, dhegeysta.
Iska saxo caadi.
War bal hedha waar Caliyo walaal balmiisa gal. Haddana Maxamed Kaahin inaad anaga waa mujaahidii, anagoo ka codaynayna ayuu haddana aan la taaban karin. Haddaad Cali Faarax yara oo halkaa maraya oo xisbiga iskaga jiro, iska indhaha taagaya, aad tidhaahdaan waa la shiiday, by all means shiida oo eryada. Laakiin Maxamed Kaahin inaad erde reerka meel maxaan ku dhahday, meel sare oo aan xisbiganba ka weyn ayuu ugu jiraa, kaalinta ugu jira waa kaalintaa ka weyn. Qof kastoo Habar Jeclaan intaa wuu ogyahay, mucaarid iyo muxaafidba.
Ku soo dhawaada.
Warsare, aad baan idiin salaamay daawadayaashaadaba.
Inaadeer, horta khalad dhacay buu ahaa, hase yeeshee khaladkaa dhacay dee maadaama laga garaabay way wacanta, laakiin dee ninka dhalay ilmahan dhagaxa tuuraya, ilaa haddii xabad beerka loo geliyaba caruur baa xabad lagu dhuftaa la odhanayaa. Dee marka horeba ha qabsado, caruurna dhagax iskama tuurto ilaa qof weyne ka dambeeyey mooye. Maxaynu isu yeelyeelinaaniyo?
Anna waa idinka qoslaya, dhegeysta.
Okay, Kulmiyaaba soo istaaray baa la leeyahay tusaale ahaan.
Anigu u malaynaya inuu qof intuu halkaa soo fadhiistay odhanayo.
Ma dhici karto ma dhici karto.
Ma macquul maaha, ciyaalku dadka ciyaal baa ishiiday.
Ma dhici karto.
Macquul. Inaana dad waaweyn oo kasoo shiray in hebel la eryado dee inaana ma jirto.
Warniyow, warwarsane, waa idin salaamaya. Warniyow, aniga xaqiiqada waa idiin warramaya horta, bal in yar hadda hadalka siisaan.
Ma dhici karto.
Hay.
Niyow, horta sheekadani waa sheeka calaacas weye. Waxaan idin sheeka idinka sheekay 2010-kii bartaa hadda gawaadhida lagu jajabiyey. Aniga kula hadlaya, 2010-kii ina Sulub wasiir buu ahaa, anaa u ololeynayey isagiyo nin kaloo beriga ahaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta oo ina Cali Ubax la yidhaahdo, oo ahaa wasiiradii Akhtaayi Ciise Casili, ninkii garanaya oo garanaya oo taariikhdaas ka sheekeynayo. Sheekadan halkaasaan bartaa hadda lagu shiiday gawaadhida waxaanu ku shiidnay wafdi halkaa maraysay oo rag waaweyn ay ku jiraan, Siilaanyo iyo wasiiro, rag fara badan oo waqtigaa xusbigii Kulmiye ahaa oo mucaarad ahaa. Filinka lagu shiidayana ina Sulub laftarkiisaa ka dambeeyey. Rag markaa annaga ahaa lodkii naga waaweynaayo xaafadda deganaabaa dhaqaale loo qeybiyey. Waana taqaanaa qofka reer Burco ah, dee laydinka sheekeyn maayo. Burco waa magaalo dhalinyaradeedu waa magaalo iska dhib badan markeeda horeba. Tanna hadda waa sheekadii inuu Sulub isagaa soo abaabulay shaxdan, isagaana yiri nashiida annaga, waana kala qaybin.